Dib ma garanaysaa in u noqotaan looma baahnaa.
Ay ardaydii ka baxday Jaamacadda Hargeysa ee qeybteeda kuliyadda ganacsiga iyo maamulka dadweynaha ay munaasabad sabootin ah u sameeyeen macalimiintoodii, halka iyaguna kasii macasalaameeyeen ardaydoodii.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dib ma garanaysaa in u noqotaan looma baahnaa. Waa himiladaadii, higsigii wuu ku dhammaaday, koofiyadii baamboydii waa nagii kuugu yeedhee laguu tumay, madaxweynuhu waa ka yimid. Yeah, it's up to you now. Thank you. Maxaa shaqa nalo shaqada create gare? Adugu business administration maad ka soo baxday, business iyo public administration maad ka soo baxday. Sida dadka loo maareeyo, sida business loo sameeyaba waad garanaysaa. Just you do it. Ha odhan berraan samayn doonaa. Dibidhigashadu horey inoo dullaysay baa taalla. Dib waxba ha u dhigana, do it now. Wuu soo yaraanayaa. Waxaan idinkaa waxbartay, miyigii ku noqda oo xoolihii ku noqda oo beerihii ku noqda oo wax soo saara. Dee waa lagu biilinaya oo baskaa lagaa soo bixinaya. Hadda ma waxaad odhanaysa adigoo intaa leeg bas ma haysto? Hooyo, hooyo way ku ag joogtaa. Storieska dhaca waanu ognahay. Inaad graduate garood guriga jiifsato oo aayadaa iyo amba habaryartaa iyo hooyadaa halkaa qolqolka ku sheekaystaan, laakiin inan ahaa kici maayo amba tii inan ahay way jiiftaayoo sawirun bay sida taagantay oo smartphone bay sidaa isu kor haysaa. Jaamacaddeedii tegi jirtay baaba loo qaatay, baska sii raaci jirtay. Conversationkaasina waa dhab. Ka kaca hurdada.
Waxaan filayaa Axmed Golcadde, Ustaad Axmed Golcadde ayaa hadalka dhameeyey oo xaggii maamulka iyo, maxaa la idhaahdaa, wax badan ka hadlay iyo hoga tusaaleyn iyo wax badan. Marka waxaan doonayaa inaanu soo koobo. Marka hore waxaan xafladdan quruxda badan ee runtii wejiyada quruxda badan ardaydeydii waxa weeyaan aan u soo dhigayey muddadaas. Anugu Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda businesska, waxaan ka ahaa macallin muddo ilaa 6 sano ah. Marka kullii waxaan filayaa inaan wada class idiin dhigay ama course idiin dhigay. Runtii aad bay ii farxad gelinaysaa maanta inaan arko idinkoo wejiyadiin isaa u qurux badan yihiin oo waxa weeyaan maanta wixii aad u soo halganteen runtii, your hard work and dedication has finally paid off. Macnaha wuxuu dadaalkii aad soo geliseen wuxuu keenay midho fiican runtii. Maantana waxa weeyaan waa maalintii aad guran lahaydeen midhahaas. Waa maalintii farxaddaasi runtii aad journey baad soo dhammayseen. Iminka waxaad soo dhammayseen qaybtii hore ahayd waxbarashada, laakiin hadda waxaad bilaabi doontaan safarkii dambe ama journeygii labaad oo ah inaad waxa weeyaan wixii aad soo barateen applicationkeedii inaad dabaqdaan, inaad waxa weeyaan aad ku shaqaysaan, inaad horumarka waddanka iyo dadka aad ka qayb qaadataan. Runtiina su-aasha koowaad ee qofka waxa weeyaan markuu qalinjabiyo dhowrka bilooda hore ama wixii ilaa sanadka hore ama saas oo kale, su-aasha inta badan kusoo noqotaa waxa weeyaan: shaqo ma hesha ya?
Innaguna 4 sana aan wada joogno, dardaarankii waan dhammaystay. Aad albaabka ka soo gashay iyo maantood albaabka ka baxday weli isku si haddaad u dhaqmayso, macnaheedu waxa weeyaan aqoontii waxba kuumay tarin. Waxaa aada u muhiima arday kasta oo idinka midi inuu xisaabtamo oo macallinku ama jaamicaddu simply waxay abuureysaa jacayl idinkiiyo idin dhexeeya. Courseka adigu aad qaadatay adigay kuu taallaa inaad sii daba socoto ood cilmigaa sii baadho iyo inaad halkaa kaga hadho.
Noqdo ujeeddada mahadnaqa aan ka soo noqdo, ujeeddada xafladda loo qabtay waxay ahayd inaynu sagootino oo aynu maamuusno macallimiintii noogu mudnaa ee waxayna soo baray iyo dhammaan maamulkii jaamacadda intii aynu ka awoodi karanay dhammaan, iyo inagu inaynu isku macasalaamayno oo aynu noqoto xafladdii inoogu dambeysay ee aynu kuliyad ahaan iyo galaasi ahaanba iskugu imanno. Waxaan arrinkaa oo arday badan oo ka soo shaqaysay baa jirta oo ka mida guddidaydii sida quruxda badan loogu ka soo shaqaysay xafladdan ee caawana suuro gelisay, iyo dhammaan ardayda ka soo qayb gashay oo aan u mahad celinayo dhammaantood.
Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay shirkadaha kala duwan ee Super Data, Dahabshiil Group iyo Sagal Jet iyo weliba Premier Bank.
Run ahaantii farxad weyn ayay noo tahay, qiimo weyn ayay noo tahay, habeen maamuusle ayay noo tahay, habeen bilan ayay noo tahay, habeen boqran ayay noo tahay. Ardaydan sharafta badan, qiimaha leh, qadarinta iyo karaamada leh, macallimiinta ku soo tacabtay iyo maamulka Jaamacadda Hargeysa inaannu kala soo qayb galno xafladdan aadka u qiimaha badan haddaanu nahay Premier Bank oo ah hurmuudka bangiyada.
Sharaf bay noo tahay caawa inaynu xafladdan ardayda kala soo qayb galno oonu u nimaadno oonu kala qayb qaadanno. Ka shirkad ahaan, ardayda iyo dhallinyarada waddankuba siyaasadayada iyo kambeniga bolosiga iyaga door muhiimay noogu jiraan. Munaasibad kasta oo ardaydu ay ku qalinjabinayso amba farxaddooda qalinjabinta loogu dabaaldegayo, waxaanu awoodda saarnaa inaanu kala qayb galno tala iyo.